Waayahay Salmo, waxaa nagu maqaalaha dhowaan in channelkaagii hore ee 100,000 subscribe kor u dhaafay in dad wax ma garataa ay jabsadeen. Bal maxaad inooga sheegi kartaa xogtii u dambeysay arrinkaa ku saabsanayd? Bal dadku waxay isweydiinayaan, waxaa jira arrimo jacayl qoto dheera ee ka dhexeeyey Salma iyo weliba wiil isaguna ay xiriir dhow lahaayeen ayay leeyihiin, Kamaal Cabdul. Xaguu ku dambeeya walaalay jacayl? Ma jiraa marka cid aad tuhmayso iyo meelo uu ku sheegay mobilka in laga soo galay, sida Soomaaliya, Maleeshiya, deegaanada kala duwan ee aad dalxiisaha ku tagtay? Ma jiraa cid aad tuhmayso? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walba oo i daawanaya, magaca, mansabka, xiisaha jacaylka, nakubeendhaha, cishqiga, loofka iyo ti'aamaha igu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garooba barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Adna Channel. Barnaamijkan Caweyska Adna Channel waa barnaamij 2019-ka aan ka bilownay channelkan, waxaana hore u tabin jirtay Afardhaan orideeda Adna oo maanta aan lamaan ku ahay aan la tabinayo. Dad badan ayaan ku casunnaa oo isugu jiro lamaanayaasha Soomaaliyeed, kuwa fanaaniinta iyo weliba shakhsiyaadka caanka ka ah bulshada dhexdiisa. Talow caawaya barnaamijka ku madlansan ayaad isweydiineysaan, Adna ayaa noo sheegayso.
Cawada waxaa ku madlansan Cawada waxaa noogu diyaarsan ama noogu balansan walaasheena Salma La Jecley.
Hahay hay saas.
Soo dhawaaw, La Jecley.
Waa dhawahay asxaabta walaashay Anna, dhammaantiin waad wada salaamay meel kasta aad joogto. Waxaa idin leeyahay waxay idinta wanaagsan, maasha Allah. Waana ku dhowahay kanaalkaaga, waana aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqday barnaamijkan caweyska oo ahaa barnaamij aan aada ula socda oo xiiseeya oo markasta daawado.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaashay. Markaan su-aalihii ayaan gudagalaynaa. Su-aalaha waxay isugu jiraan kuwo fudud, kuwo adag, kuwo maldahan sarbeeba iyo weliba kuwa maadi iyo madadaalo ah. Su-aasha ugu horeysa Fardhaan oorideeda Adna ayaa qaadanaysa. Adna, haye.
Su-aasha ugu horeysa Salmaan ku weydiinayo waxay tahay, Malaysiyaad imaaday, haddana waad ka laabatay, maxay ahayd ulajeedka iyo sababta aad ka lahayd?
Aa u timid.
Ha, iyo sababta aad ka lahayd.
Horta maasha Allah, Malaysia horta waa meel aad jawigeedu macaan yahay, u fiican, jawi degan. Horta program ayaan Malaysia u yimid, dalxiisna wuu ku jiray. Markaa kolley mar kastaba Malaysia inaan kasoo laabto way ii balan garaysneed. Insha Allahna meelaan ka caajisaya maahee, waan soo socdaa.
Insha Allah.
Waayahay Salmo, waxaa nagu maqaalaha dhowaan in channelkaagii hore ee 100,000 subscribe kor u dhaafay in dad wax ma garataa ay jabsadeen. Bal maxaad inooga sheegi kartaa xogtii u dambeysay arrinkaa ku saabsanayd?
Walaahi horta aniga ma garanayo qofkaas, laakiin waxaa waaye kanaalka meelo badan amba computer iyo moobilo badan iyo moobilo aan aniga weliba iska bedelay ayuu ku jiray. Markaas maalin kasta message ayuu soo dhici jiray oo yes amba no taabo. Marka dhowr messagesaa arkay ayaa waxaan sameeyey passwordkan ka bedelay. Haddana maalin ka bacdi messagekii ayuu soo dhacay habeen habeenada kamid a. Markaas taleefonka markaasaan waa ku hadlaayay, taleefonkana waan ku hadlayay, isagana waa wadwaday. Dan waxaa dhacday in aniga gacanta yes igaga dhacdo oon aniga taabto, saas ayuu hawada ugaga baxay.
Ma jiraa marka cid aad tuhmayso iyo meelo uu ku sheegay mobilka in laga soo galay, sida Soomaaliya, Maleeshiya, deegaanada kala duwan ee aad dalxiisaha ku tagtay? Ma jiraa cid aad tuhmayso?
Aniga qof ma tuhmaayo, laakiin meelo badan wuu ku jiraa, oo Hargeysa uu ku jiraa, oo Malaysia uu ku jiraa, oo moobilo waxa jira aan aniga sidan jiray uu ku jiray oo laakiin qofna ma tuhmaayo.
Waayahay, adna su-aasha xigtay.
Okay, siduu noqday dareenkaaga marka lagaa jabsaday YouTube-kaaga?
Walaahi horta dee qof waad garanaysaa adiga wax ku dhaceen, laakiin caadi aan iska ahaa, normaal, wax dhiba uma arkin. Hadda kan aan cusub ee samaystay isla waxaan rajeynaya un halkii shalay inuu isna markaba ii gaari doono. Markaas dhibigu may haynin, iska caadi waay.
Waayahay.
Gaarsiin doonaa waxaa.
Insha Allah. Daawadayaashu dabcan way arkayaan dulmiga lagu hayo dadka Rabaan in bulshadooda ay wax u qabtaan, sida Salma Lajecley oo aad wada garanaysaan qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta ay ka mudan tahay Soomaalida. Waxaan rajeynayaa kii hore meesha uu joogay in kanna uu gaaro deg deg, insha Allah. Waayahay Salma, waxaan u gudagalayaa hadalhayn maalmahan ee baraha bulshada iyo saxaafadda ay hadalhaysay. Waxaana ka mid ah in dowladda Somaliland ay canshuur duldhigtay youtuberska waddankaasi jooga. Bal maxay tahay sababta youtuberska waddankaasi jooga ay uga biyo diideen inay bixiyaan lacagta canshuurta ah si loogu caawiyo walaalahooda ee waddanka ku sugan?
Walaahi horta cashuurtu wax weynba ma aha, $5 lacag ma aha, mana diidana. Kule qofkii diidaya ma sheegi karo wuxuu ku diidayo, laakiin wuu ogyahay qof kasta YouTube-ka lacag way kasoo gashaa ama lacag uu ka helaa. Dadka qaarna weli lacag may helin. Marka kulley cashuurtuna wax saas usii weyn maaha, ka badana habeenkii, habeen kasta laga yaaba inaa $5 amba ka badan aad khasaariso. Marka $5 oo wadankaagii wax lagu qabanayo amba lagu caawinayo maatida amba dadka dhibaataysan, wax weyn aniga ma arkay.
Waayahay, waxa ay dadka qaarkiis si hoose ay iigu sheegeen arrin aan saxaafadda iyo baraha bulshada ee dhexdeeda oolin oo ahaa in youtuberska iyo dadka baraha bulshada caanka ah dabaq ay ka wada deganaayeen magaalada Hargeysa ee wadanka Somaliland, isla markaana uu booliska meeshaasi kusoo weeraray qaar ka mida dad canshuurta diidanaa. Raggii meesha ay ka carareen, dumar aad adigu ka mid ahaydna loogu imaaday dabaqaas iyagoo joogaan. Bal arrinkaasi ma jirtaa? Hadday sax tahayna maxaa dhacay markaa?
Walaahi horta taas waa been. Ma jiro qof boolis soo weeraray iyo ma jiro qof loo yimid oo lagu uri. Horta aniga asxaabta reer Hargeysa iyo youtuberada dhammaantood wada saaxiibaan amba dad asxaab isku wada jiraan nahay. Hal qof oo weligii inta loo yimid lagu lacagta cashuurta haddaan bixinin waa lagu xidhayaa ma jirto. Laakiin waxaa jira hal qof oo dadkaasoo dhan sameynaya. In qofkaas ma lagu haysto lacag cashuureed amaba lacag cashuureed kama ordaayo, laakiin qofkaas waa qof dowladda Somaliland faraha la galay amba dadkaas dowladda asagoo aflagaadeeyo hadalla ku uri. Laakiin shakhsiyaad keliya weeyaan, ma aha, mana jirto wax ay dowladda Somaliland ay cilaaqaad ku yeeshaan amba guryahooda ay ugu daateen ay ugu tageen oo ay ku haystaan cashuurta, lacagta cashuurta ma jirto.
Waayahay Salma, warar aan hadda helaynaba waxay sheegayaan adiga qudhaada in aad Garowa ku sugan tahay oo aad ka soo carartay Hargeysa. Bal dadka qaarkiis ayaa isla dhex marayo saxaafadda kuwa Muqdisho jooga oo waxay leeyihiin wiil dhankaasi ka yimid oo Dayax la yiraahdo, Dayax Films, ayaa Muqdisho usoo socdo. Salmo waxay joogtaa Garowe. Dayax iyo budo gooni u tuman waayo. Bal adigu maxaad nooga sheegi kartaa wararka sheegaya inaad Garoowe joogto, inaad Hargeysa joogto?
Haa, anigu Garowe waan joogaa. Kolley haddii la arkay saa Hargeysa u imid, safaro badanaan galay oo Boorama ka mid tahay oo Berbera ka mid tahay. Haddana safarkaygana Garowe ku aadanaa. Aniga uma socdin amba dowlad kama soo cadha amba lacag kama soo cararin. Ka badanaa YouTube-ka iga soo gelaysay, lacag $5 ka badan ayaa ka shaqaynaya, laakiin uma kusoo bixin ee waxaa usoo baxay aniga inaan dalxiis ama wadanada aanan arag aan soo maro. Markaas balaankayga waxaa inaan imaado Garoowe, kadib markaan ka laabto aan tago Buurta Daalo, haddana aan tago Laasacaanood, oon sii maro, haddana ay Jigjiga Etoobiya tago, kadib aan wadanka ka laabto. Laakiin aniga may ahayn wax cashuura iyo wax saas oogama imaanin. Sidan horeba kugu sheegay, waxaas oo dhiba amba waxaas oo dadkaas oo afkiisa ku wada gelinaya waa shaksiyaad. Hal shaksi keliya taala ayaa isaga cashuurna laguma haysto ee sidiisu dowladda uu aflagaadeeyey, kadibna saasaa lagu haystay. Wax cashuurna laguma haysto amba wax cashuura dowladda kuma haysan, laguma xidhin. Mana jirto askar amba booliis asxaabta guryahooda ugu soo daateen oo annaga xataa noo yimid, ma jirto.
Su-aalahaasina waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwo aan ku cadaynayno warar been abuur ah oo baraha bulshada iyo qeybta midiyaha saxaafadda Soomaaliya oo dhan ee maalmahan hadal haysay. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waan ugu mahad celinayaa dadaalka ay shacabka ugu jirto, islamarkaana canshuuraha ay aruurinaysa si wadanka wax looga qabto. Su-aalihii dhanka nolosha quseeyey ayaan markaan galayaa. Salmala Jecle, bal dadku waxay isweydiinayaan, waxaa jira arrimo jacayl qoto dheera ee ka dhexeeyey Salma iyo weliba wiil isaguna ay xiriir dhow lahaayeen ayay leeyihiin, Kamaal Cabdul.
Xaguu ku dambeeya, walaalay, jacaylkiina?
Wallaahi saxaab, su-aashaasi waa su-aal aada iiga qoslisay. Kamaal anaga xidhiir jacayl nagama dhexeeyo, waa walaalkay. Maasha Allah, intaanaan ka salaamaya. Aadaan ugu mahadsantay su-aashaada ay weydiisay. Maya, xidhiir ma jiro.
Waayahay. Bal su-aasha xigta adna ayaa fakfakanayso. Waxaan u malaynayaa fariin inay dadweynaha hawada u marinaysa, jawaabtaadana ay rabto. Haye, adna.
Okay, Salma, dhankii YouTube-ka waaye weli, ma is leedahay dib oo u gaari kartaa meeshii aad joogtay? Waa sidee rajadaada?
Su-aashaas ma maqlaayay.
Waxay ku tiri rajada aa ka adna hay ku celi, kor u qaad codka.
Salma, dhanka YouTube-kaaga aan galnay, waa sidee, ma is leedahay dib aa u gaari kartaa meeshii aad joogtay YouTube-ka? Waa sidee rajadaada?
Wallaahi horta meeshii aan markii hore joogay laga yaaba inaan meel kasi fiican aan gaadho. Kolley haddii uu kaasi khayr ii lahaana, insha Allah wuu soo noqon oo wuu hagaagi doonaa. Haddii aanu khayr ii lahayna, de waa iska dhamaatayba. Insha Allah waxaan rajeynaya kan hadduu khayr iigu jiro Ilaahay inuu iisii wado, haddaanu khayr iigu jirina YouTube dhan waa iska dhaafi lahaa.
Waa runta, Ilaahay baa laga baryaa wixii khayrka ah.
Insha Allah.
Insha Allahna waan rajaynaynaa in meesha ay meel ka fiican garto. Salmo, waxay leeyihiin dadka qaarkiis Salmo ilaa iyo saddex caruur ayay qabtaa oo Hargeysa u joogaan, laakiin baraha bulshada lama wadaagto. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Wallaahi su-aal qosol badan weeyaan. Maasha Allah, horta caruur cid diidaa ma jirto oo odhanayso maanta caruur ma rabi. Haddaan haysan lahaa waa ku faani lahaa, laakiin nasiib dar hadda maba hayste. Insha Allahna waa rajeynaya inaan helo.
Waayahay, inta aan nooleed maxaa kuugu xanuunka badnaa ee aad soo martay dhanka nolosha? Hadduu yahay jacayl, hadduu yahay arrimo family, hadduu yahay baahi iyo rafaad iyo waxyaaba aad soo martay, maxaad noogu sheegi kartaa waxa kuugu xanuunka badnaa?
Wixii igu xanuunka badnaa, wallaahi horta wixii igu xanuunka badnaa wuxuu ahaa jacayl.
Haye, Allah yacizak, ii wad, ii wad.
Sheekadaas waa karaysa xaafuu kara.
Waxaasa ikaraay, ii wad.
Bas intaan baa lagu joojinay.
Ha, may jecel ahaa miya? Okay, inaa sheegto mal. Waayahay, jacaylkaas aad sheegtay in uu xanuun aad u badan kuu geystay, ma la oysay mise waad la murugooto, xoogaa wax yarle lagaa dareemay, mise de waa baroorato sida dadka ay u baroortaan oo Allah?
No, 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 no. Macnihi ma liiga dareemin, laakiin saaid baa ugu murugooday.
Okay, Salma, haddii lagu dhaho caawa jaceylka qeex, sidee ku qeexi lahayd?
Macnihii adna hadalkaaga ma maqlaayo, kor u yara qaad.
Wax nooga Okay, Salmo, haddaa lagu dhaho caawa jaceylka wax nooga sheeg.
Jacaylka.
Ha.
Maasha Allah, horta jacaylka horta wax laga maarmo maaha. Waa nolol, waa farxad, adu waa wax dee mar kasta loo baahan yahay. Marka kolley aniga jacaylka waxaa odhan lahaa dee mar kasta waa nolol iyo farxad.
Waaya, intaa nooleed maxaa kugu farxad badnaa oo kugu qosol badnaa, Salma?
Maalin kasta ama qoslaa farxa.
Laakiin wax oo zaa'id kaaga qosliyay oo qosolka dhulka lala dhacaa ma jiraa?
Qof saaid iga qosliyo mar kasta miyaa?
Ha, adiga wax un aad ku qosolto zaa'id aad ula qososho.
Wallaahi waxaan horta saaid ugu qoslaa saaxiibkay Iimaan Amiin. Waa qof aan aad u jeclahay because waa qofka mar kasta iga qoslin jiray. Waana isla gaagaabnay, moogtahay, calashaan barkimooyin baa ku istaagay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Kamaalow, dadka dhiraa ugu faani jirta caawa lagu soo qabtay. Waayahay, Salmo, bal iisii kaxay, waxaa tiri waan isla sii gaagaabnayn, haye.
Markaas kule mararka qaarna haddaan doono barkimaan ku istaagi jirnay aniga Iimaan.
Sheekadaas way jecel.
Wallaahi Iimaan wuxuu ahaa qofka markaste mararka qaar waxaa jirtay anagoo guriga wada nool, haddana mararka qaar waxaa jirtay inaan intaan meel wada fadhiisano aan sheekeysano, waxyaaba badan ka sheekeysano, saaid iga qoslin jiray. Markaas qofka badanaa iga qosliya wuxuu ahaa Iimaan Amiin.
Su-aashaan aan ku weydiinayo waxay tahay, Salmo, ma jiraa YouTube-kii maadaama hadda lagaa jabsaday, YouTube-kaasi hore qofaa ugu mahad celinaysay oo garabkaa soo siiyey oo heerka maanta aad taagan tahay iyo magacaaniiti aa ku fadhiday Salma la jecley, qof garabkaaga siiyey?
Ha, Maasha Allah, horta waxaan halkan aada uga mahad celinayaa, mar kastana uga mahad celiyaa walaalkay Kamaal yam. YouTube-ka fiidiyoyadii ku jira oo dhan, intaa Hargeysa joogay marka laga reebo iyo intaa Asad iyo arrimaheena wada duubnay laga reebo, fiidiyoyada kule badanee ku jira, laba amba saddexba marka laga reebo kale, isagaa fikradda lahaa, asagaana duubi jiray, asagaana edit garan jiray, anigoo iska ag fadhiyi jiray. Mararka qaar waxaa sameyn jiray guriga anoo iska shaqeynaya video lay duubaa, aanan ogeyn, waa la edit garayaa, waa laisoo geliyaa. Maasha Allah, markasta isagaa uga mahad celiyaa. Sidaan horeba uga dhawaajiyayna, YouTube-kaas waxaa aada usoo gacan qabtay amba soo waday oo halka uu maanta taagnaa gaarsiiyey waa Kamaal.
Maasha Allah. Waayahay, booska Kamaal uu kuu joogo markii aada Maleeshiya joogtay, ma jiraa qof haatan kuu joogo markii aad Soomaaliya aaday?
Ma jiro, mana jiri doono.
Allah yacizak ya saasaa kaa rabaa, qalbigaa iskala socona. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dabcan waxaan kaaga mahad celinayaa in aad waktigaaga eed noo hurtay oo aad janisna siisay. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego, Salma Jecle weli ma aysan naga tagin, wayna la joogtaa, oo waxa la jabsaday channel unbuu ahaa mooye, iyadu lama jabsan. Iyadii xaadir ayay tahay, YouTube kale ayay furatay. Linkigana waan idiin soo dhigaynaa, halkanna waan soo dhigaynaa. Waxaan idinka dalbanaynaa Salma Lajecle inaad tusisaan xaasidkii jabsaday YouTube-keeda inuusan waxba faa'iido ka helaynin. Iyadii ayaa mar walba muhiim ahayd, iyadii xaadir ayay tahay. Marka si qofkaasi dhibaatada u geystay loo jebiyo, waxay noqonaysaa in aan dhammaanteen u garab istaagno si aan uga caawino channelka hadda ay furatay in uu 100-ka gaaro oo kaa meesha uu joogay uu gaaro. Daawadayaasha dhan waan ka dalbanayaa haddii alweyne laga helay, insha Allah. Marka ugu dambeyn waxaan Salmo ku leeyahay, maxay tahay fariinta aad u dirayso qofkii jabsaday YouTube-kaaga iyo shacab weynaha aadka kuu jeclaa ee kaa daawan jiray barta YouTube-ka?
Walaahi horta kolley markii uu waxaasi dhacayaan amba messagekaasi iisoo galay, qofka jaas taabtay amba fasaxay anigoo ahaa. Kolley anigana isma canaananayo, qofkay jabsadayna waxaan leeyahay haddii aad haysatidba Ilaahay kheyr ha kaaga dhigan.
Waayahay, dadka ku jeclaa oo ku daawan jiray, bal iyaguna maxaad fariin halkan ugu diraysaa?
Ayagana horta dhammaantood intana ka wada salaamaya. Waa arkay intaana YouTube-ka furan, Instagram-ka iyo TikTok-ka waxaa laiga soo diray fariimo aad u fara badan. Marka kolley kii hore waa kasoo guuray, kanaan hadda imid, insha Allah halkan ka wada socon doonaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan aan kusoo xiray waxay tahay, Salma, markii aan wada hadlaynay daqiiqado ka hor waxaad ii sheegtay in Jigjiga, Laascaanood, Garoowe, Gaalkacyo iyo meelaha o dhan aad wada booqan doonto. Afkaaga maadan kusoo qaadin magaalada Muqdisho iyo wax kale. Rajo ma ka qabtaa inaad Muqdisho aado aada booqato?
Muqdisho horta waxaa jirta hadda ka hor ayada waan booqday. Maalinkii dhaweydan soo socdayna waan soo maray. Haddii waqtigu ii saamaxo amba hadda imika kuwan way ii wada dhadhow yihiin, gaadhaa ku wada tagaa. Marka haddii waqtiga bixitaankayga uu ii saamaxo, insha Allah iyadana waan tegi doonaa, laakiin insha Allah marnaba kole waa tegi doonaa.
Waa tahay, guud ahaana daawadayaal inta ayaan kusoo koobaya barnaamijkii xiisaha badnaa Caweyska Adna Channel oo ay noogu madlansaneed walaasheen Salma La Jecley. Afardhaan oorideeda Adna iyo aniga ayaa halkaan idinkala socodsiinaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, samasamihi salaama ayaa idinkaga tageynaa. Salma La Jecle, walaashay, adiguna waad mahadsan tahay.
Walaalka qaali, aad baa umahadsantahay, dhammaan asxaabtaadana wada salaamayaa. Insha Allah kale waxaan leeyahay barnaamijkani waa barnaamij waxtar leh, qof kastana lagu ogaan karo noloshiisa. Marka insha Allah idinkuna hore usii wada, dad badanna soo qabta.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta muuqaal kale oo caweyska aan idiin soo gudbin doono, samasame iyo salaamo mar kale, nabaadiin inoola kulanto. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa.